Odaygiina iga qabsada, wiil ma jiro odaygiina. Waraasaasiqiina iga qabsada, ilaa anigu xabaal ma ihi in adeeray dadka cadka lagu maaragtay meel la keena ma ihi, cisbitalka Digfeerna ma ihi anigu iyo bukaanka la geyn jiray. Odaygiina bukaankaa qabsada. Nimankii Barkadna way soo raaceen, iftay u di'i jirtay, laakiin keligay keligay iyo iyagay noqonaysaa. Ilaahay ballan waxaan ugu qaaday TikTok inaad ka qaxdaan. Kufraha hooyadii wase gaalay gaaladu dhashay wada macatabka xidhan khaniisiinta ee aan tukanin alla hooyadin ku yaal.
Bal yaa u sheergareeyay nacalaabid kuma soo geli karo, ma fadhiyaan.
Yuuday buu dhashay. Annagaaba laangaabtii oo dhan isu kaaya urursatayba.
Farxiyo Muuse Farxiyo Muuse
Adduunka waxaa kuugu xun markii laangaab isu kaa urursato. Wallaahi Habeen hore waa neefsan waaye.
Haya, Farxiyo.
May Farxiya inaad kuma jirto, Farxiya kuma jirto, laakiin eeg hore ina tukaan noo caydhsanayey iyo mid kale. Iminka waxaan hayaa anigu oo challenge igula jira afar nin oo Barkada. Haddaanay kareemada ila marsan, wallaahi bilan sii baa laleeyahay. Haddaanay kareemka aan marsado marsanin, hinaasi haddayba ay arkaan way hinaasayaan inaadeer shalmaday tuurayaan.
Dadkaas dadkaas.
Haa, beri hore ma odhan jirin gabadhu waa Aadan Madoobe, gabadhu waa Aadan Madoobe, gabadhu waa Aadan Madoobe, gabadhu nama matasho, gabadhu waa Aadan Madoobe oo annaga ma aha. Innagoo dhan baa Aadan Madoobe ah, Barkadoo dhan baa from Aadan Madoobe ah. Yaa yidhi Barkad waa Siciid Harti? Yaa yidhi ilaa 1970kiina dalada Gabooyaed ku jirteene? Goormaad noqoteen idinku horta? Loodagii Faarax Garaadni laba nin buu dhalay, waa Maxamed iyo may wuxuu dhalay Maxamed iyo Axmed iyo Garaad Yaasiin iyo Garaad Cali. Afartaasay ahaayeen. Markuu Ilaahay ka baqno.
Haba waa idin salaam kulligaas iyo awowo yar. Habar waxa weeye horta odayguna wuxuu gabdhaha Barkad buu iska bartay inuu maalin walba iska caayo. Waxa weeye baantoo dhan buu odayguna uu ka dhaansaday sidaan anigu u arko. Laakiin hadda horta anigu waxaan arkaa reerka Barkad la yiraahdo in hore aad loogu soo fadhiyo, waxaasna xishoodkaa lagu arkay reer abtigay, ma garata? Anigana hadda la oranaya waa ugaadhyahane maxaa meesha soo geliyey.
May hal waad geli kartaa. Aniga xidigtii goori ku qortay hooyaday ku abtirsaday.
May anigu Barkad baaba kusoo qoranaya, Barkad geel baaba kusoo qoranaya hadda kabacdiye.
Ahaa, cidna kaama xigto, hooyadaaba ah.
Dhaka balaadhi baa soo dabagelaysa oranaysa reeraha ka dhex bax.
Wallahi anigu Jaamac Siyaadku inay qabsadaan baan ka baqaya, laakiin indha adayg baan ugu samaynayaa, indha adayg baan kula joogaya welihi bille walla indha adayg baan kula joogaya inaan tegayn dee wax walba sameeyaan. Halkaasaan ugu qortay xidigta iyo goori, laakiin iyo goori waa laygu qabsan doonaa, waad arkaysaa, waad arki doontaa iyagoo yidhi noo dhig magaca shuuba yahay.
Wallahi kuguma qabsan karaan bada hooyadaaba ahoo 24 hours.
Wallahi marka laygu dhagaan kuusoo sheer garanaya adiga fujisi haddii lacag la dhacdo.
Ya wallah. Bayaa kaa xiga aakhiro, aakhiro joognaa waan dhahaynaa aakhiro.
Haa, allabay waxaaba la yidhahdaaba aakhire lama joogo, kelmadda inay yidhahdaan baan ka baqayaaba. Maxaanu aakhire dhaana hagoogana.
Tageen markii gabadhii macaa gabadha madaxu ku dhuftay, markiiba caruurtii laga qaaday, la yiri gabadhan ma hayn kartid, lugta laga xidhay. Saan maqlay qolada Axmed Garaadii sheegtay aniga, lugta laga xidhay, gurigu ka soo dhex qayliyaa. TikTokka macamuu aqoon sida sawirka loo saarto, sida macaa qofka xilka loo saaray, intaba buu aqoon mogto, ma garata? Waa oday liitaa. Marka anigu si fiican baan u aqaanay, anaa waxaasoo dhan baray TikToka, wallahi been maaha, anaa baray sida qofka xilka loo saaro. Lambarkiisu iisoo diray maalintii uu lahaa lambarkaaga iisoo diray, intuu luuqa igu soo qoray ayaan eegay suguri caqliga xorow sawirkeeda ma haysaa? Saan kuuhi ma hayo, caqliga xorow ma hayo, ilaah baa igu. Marka ninkani waa nin aan aad u aqaanay runtii. Marka waa nin liita oo hablaha caaya, hablaha aflagaadeeya. Marka ku socda, ku socda, caawi ka buuxsada. Wallahi waa nin liita, anigu waa aqaan.
Maya, laakiin anigu
Ah, ku soco habar.
Waxa weeye horta adeerkiiba hadda arkaya soo galay adeerkii horta haddaad soo qaban kartaa soo qabta, ilaa gabdho maalin walba la iska caayo.
Hada Cali baan arkayay, Cali baan arkayo, hadhow buu odhanayaa nin baa la caayay, waa kan hoos buu dhacay.
Hadhow baa la oranaya dad baa la caayay.
Maya, habar tii gobonimo
Maya, maya, ku socda cidna
Iyagu way isu soo raacaan haddii gabadh laga taabtee.
Waa Cali, waa kan.
Islaamka waxa maalin walba loo caaya anigu la yaabanahay. Bal waa kan Cali duubka la hadla.
Habar gobonimo tii gobonimo ahayd iyo kulmihi waxaas ma
Gabdhaha Barkad inaad waxaa meel yaalla maaha ila gabdha
Cali soo dhowow.
Waxaas.
Maalin walba inaad arkaa gabadh buu caayaya, bal ka qabo.
Maxaa dhacay in adeer?
De waa kan ninkan, waa hadhow waxaad oranaysaa waa Axmed Garaad.
Maya, maxaa dhacay? Anagu dudur dudur waan ku nimaadnaa, cidna ma cayno, sharafaan meesha ku joognaa, weliga iyadoo cid naga cabanaysa maad arag.
Dee bal haay, aniga gabadh barkadaa cabashada igu timi wakaa sawirkeedii soo saartay, bal dhegeyso. Dee waa tan soo tan halkaa ka dhigaa.
Durdur waan baan arrinta fahansiiya Cali. Cali, inuu adeer may maqlaysaa? Hadduu oranayo tan dhaka balaadhaana maxay rabtaa? Anigu reerkan barkad kuway dhaleenoo dee markaa iska barkad baan ahay, iska kay fahno. In adeer waxa weeye.
Dhasha Cali Nuur, dhasha Cali Nuur.
Inaadeer Cali Dulduulow, de inaadeer horto dad inagoo dhan dad Dhulbahantaa baynu naho, dee ilmaadeer baynu wada nahay. Inaadeer gabadh Dhulbahantan in maalin walba la caayo waa khalad. Gabdhaha Barkad weliba ninkan inankan laleeyahay hagoogani aad buu u caayaa walaalo. Anu markhaati waxaan ahay isagoo leh Etoobiya waxaa lagu samayn jiro naagaan reerka ahayn.
Wallahi Isagoo le siilkoodu way qoyanayeen oo bilaash bar ku wasi jiray wuu duubay.
Wallaahi siduu u caayay aniga habeenkii oo dhan ma seexan.
Anaa baa codkiisa Anaa baa codkiisa haya, waan duubtay be.
Waa ceeb caleeg. Waa maalintii qolkiisa iigu dambeysaan yaabaan iri bismillaahi raxmaan, ninka sana dumarka wacay. Marka waa reerka, waa reer dee walaalkiina tolkiina dee inaad ila idinka berita gabadha Axmed Gar anu gabadh Dhulbahantaa, gabadh Dhulbahantaa loo caayo.
Lama hadlaan.
Lama hadlaane barkadku waa
Anagunba nacaaya nacala boodka. Bal dayax baa soo fadhiisanaysa waraya waryaahe, haa maxaa tidhi? Gabdhahoodiina waa la caayaya.
U kaadi Mustafa, in adeer dayax waa garaadood, waxaa ma dhex galan u malaynaya, laakiin inuu ka hadlaano waaba iska jeclaan lahaay. Laakiin in adeer in gabdhaha Barkad maalin walba la caayo, uu hagoogana intuu usoo fadhiisto maalin walba gabadh Barkada saa dhulka ula simo uu caayo, dee in adeer anu waan ka xumahay, il buuna ka arkay. Anu ma lihi eeg Barkad ha u caayaan gabdhaha Axmed Garaad ha caayaan malihi, oo waa ceeb gabadh Dhulbahanta aniga same bay ii tahay in la caaya, way dhibaysaa jidhka iyo damqanaya waa dadka yagii. In adeerow markaa ninkan dee gabdhahan ka qabsada walaal, oo ninka dee idinka ay waxaad tirahdeen waa abaanduulaha Axmed Garaad baa tirahdaane, dee walaalka Cali iyo la hadla walaal inankan oo gabdhaha ka celiya. Waa ceeb gabdhaha caayin dhaha.
De wallahi markii dambe waxay gaadhaysaa, mataqaanaa, ma maqlaysaa anaa qurxay, waxay gaadhaysaa calow wallahi in la isku xidho oo gabadhiba gabadha ceebteeda soo saarto oo gabdhuhu iska soo xidhaan haddii la qaban waayo oo gabadh kastoo ceebaysan lasoo dhigo bay gaadhaysaa.
Boqol baa u furan markaa. Yaa.
Every single day buu caayayahay.
Maya, boqol baa u furan imika.
Caawadan buu caayayba, maxaa gabdhaha nin keenay aniga?
Dee sug bal aan gabadhan waraysanay inaad yare.
Bal warayso kuwaas.
Anigo adiga xitaa maxaa ugaaskii kugu saladay? Ugaaska Maxamed Ugaas maxaa kugu saladay?
Hooyadii anaa was.
Subxii buu xidha. Annagu cidna maanaan sheegin. Nimanka Barkadna waa niman jilicsana sida Ilaahayba u abuurayba. Dabadeedna halkaasaanu ka marray. Annagu annagaa caayi jirray, qol baanu ka furan jirray. Waayadii dambe waanu iska daynay, annagoo gabdhaabaa laandheeraynay, hablihiina waanu heshiinay.
Bas inaad
Waxaa dhacday markaa habeen hore walaalo, annagoo qolka Farxiye Muse joognaa ayuu soo qabsaday. Dabadeedna wuxuu yidhi gabadh buu wuxuu ku yidhi horta markii hore, "Heblaayo, sawir baan kuu soo diray, sawirkaa ma aragta? Adduunyadaasina joognaay, habrahaasa is caruureynaya." Kelmaddaa markuu yidhi, haddana cabeerkeed annagaa sheekaysanayna, cabeer kadib haddana wuxuu ku celiyey adduunyo TikToka waa bahaa was, TikToka waa bahaa was, habraha iska soo bixiya, habraha jooga. Annagu nagu dhaga hadlaya, maogtaa? Anigu waxaan ku idhi, "War hooyada nacla ku yaalla, maanta iyaad ku dhaga hadli eeyo igu dhala." Halkii baanu maaragtay iska maagnay nimanka Barkad. Isagu markuu cabaar halkaa ka qayliyeyna, qolkii bay nagu xidheen nimanka Barkad. Waa filin lasoo dhigay oo WhatsAppka laga keenay, waan fahansanahay. Marka in adeer Axmed Garaadna gobonnimo ma qaataan oo ninkan meel nagama saaraan oo ma dhahaan gabdho iyo rag baa gogosanaya. Barkadna waa reerkaa wada hurde, wada xanuunsanaya, wada damage-ku wada gaadhay, wada bukaa, oo ma odhanayaan gabdhihiinni baa laydinku hor caaya. Habeen walba hortooda nalagu caaya nimanka Barkad, hortooda nalagaga dhaansadaa. Ma lihin gabdhaha naloo caaya Axmed Garaade, laakiin ninkan awood garhgarh baa la tusaa ay ku yidhaahdaan, "War gabdhaha maxaad ka rabtaa?" Nin odhan karaa ma jiro oo wada bisado Axmed Garaad iyo Barkad. Marka inaad isma dhaamay, anigu xidigtiiyo gori baan ku qortay gabadh jaacsi aadan noqdee. Dee in adeer dadkan haddii la qabsanay hala qabto walaa, waxana waa gunnimo wallahi walaalo. Aa in adeer wallahi waan uga tegay anigu dalladii Faaxi Gargaar.
Waayo Faradheer ay dhegeysatay inaad annaga waadna aragtay intaasaan meel iskugu imananay. Weligay anoo gabdho caayana maad arag, anoo wax kala caayana maad arag. Dadkan anugu dadka uma raaco, dadka tolka anugu hablaha waan qiimeeyaa. Inan Dhulbaanto weligeed aniga Cali baa waxaana yidhi lana ma jirto, laakiin inaadeer waan la hadlayaa. Dhegah Ilaahay waa shan baba waa shan. Inaadeer halkaa ceebta ku joojiya.
Qurun anaa saa u galaa, anaa haya codkiisa. Maanta wallaahi baajees baa soo dhigtay maanta adigu.
GS cabsi cabsi ana baryahan ma arag wallahi, muddo hore ay igu dambeysay.
Haa, wallaahi oo billahi nooc Marka inaa adiga commentiga soo qoraye ma qaban kartaa?
Weeyaan.
Xidhaysi ma taha ilaan nin dhulbahantaa
Horta inaad dhegeysi Durdurow, horta inaad odaygaas isbuucan aniga TikTok waan joogay, dee wixii hore dhacay dee war kama hayo, ma garta. Laakiinse intaan joogay aniga dee odaygaasoo gowracayo dee ma arkay, ma garta.
Adigu odaygu maadeerkaaba mistaan carara mahad baa.
War miyaa caraalaanay qolada reeca garka baan ma garta.
Haa, ma ree hagarow intaad tahdaan dadka soo caaya, intaad tahdaan dadka soo caaya.
Marka Warmaa horta dhegeyso.
Maadeen berri qaban karin miyaa ree hagarow ilaan dabacadaasad leedihiin.
Horta dhegeyso Dee inuu midnimada naga daa, dee caadi baan kula hadlay, caadi baan hadlay.
De nin baad u yeedheen ninka qanciyo la hadlaya.
Waa sidaa marka.
Hadda calow hagar wax qabanaya, balkan ka hor aan arkay hagar wax qabto ma arag.
Dhegeyso waryaa. Dee wax aniga ummadda waxaa weeye waryaan dhegeysanayo aniga isbuucan inaad odaygaasoo dee qof ku dhigan oo ummad caayiyo dee dumarkoodii wuxuu ka xiranaya maan arkin.
War i dhegeyso adigu Ma difaac
Haddaa wax caddeen noo hayso.
Ma difaacaysa adigu? Ma fadhidaa?
Ushid ushid Ushid.
Yaa difaaci mahadooganaa difaacaya aniga.
Haa, adiga haddaad difaacaysa soo fadhiiso.
Aniga waa nin xinigiisa saaran weeyaan difaacigama baahno.
GS naga daadiyay dagaalka.
No, no way. Odaygan waxba ma oga, meeshuu iska soo qabsanay aqalaale hagowgana muxuu sameeyey? Maxaad og tahay? Shut the fuck up. Next time waxba ha soo qorinte. Adoo waxba ogeyn ba oo indhala baana soo galaysaa. Odaygan khaniiska ah ee dadka gabdhaha uun ka adag ee gogaradda xidhaa anaga Khaniiska khaniisku dhalay dhulkan ka taag.
Codadkii inagu caayi jiray.
Adigu ma u fadhidaa? Ma difaacaysaa?
GSA ma haysaa habar codadkii uu inagu caayi jiray? Anigu waan saaray, waan malaynayaa.
Inaad bas haddaa idinku waxna cod aan haynin, bas aniga hoos baan iska aadayaa, dee meesha waxna cadeen kuma haysin dee.
Hay, codka sida bal inagu
Marka
Meesha codad kuma haysaan bay, waad joogaysaa inaad waa la daaraya, waad joogaysaa. Horta annaga nama odhan kartid.
Okay, inaad noo sheeg codka.
Qabaayada hooyada wase nama odhan kartid.
Haa, GS sida codka sida.
Annagoon haynin baanu ka waran kufuraa hooyada halkaa ku wasi karnaay. Annagaan cod kuu daarinaano halkaa ka caytami karna, moogta waryaa. Naag baa tahay waryaa, haweeney baa tahay, dhiiggu ku dhacee ka waran. Sinjiga hooyada wase raggii barkada waryaa beerka noo galay annaga.
Yaa caayisa ma hooyadii baa caayisa Miyaada xishoonaya? Islaam weyn baa tahay.
Qabso meega dee, qabso meega dee. Awowgaaba haweenka la gogosan jira gambacda xidhnaaya, qabso xambaar meega waryaa. Yadu hanjabisa waryaa.
Ka daayo. GS waa
Yadu hanjabi.
Yaa wallah.
Adigoo waryaa
Inaad islaam aniga islaamaha inaan lama caytamo inaan kusii salaamaya macsalaama.
adigoo waryaa dhadiga Dhadiga adigoo ah waryaa, haddii sida haweenka caadoodaad rabtaa ragga inaad la gogosato, ninka guuleed garaad inaad diidana ka warran inuu la hadlo reerkiinni.
Ka bax, ka bax haddaba.
Kufraa hooyada dalay
Dee naga daa, naga daa. Naga daa.
Wuu degay, iska daa haddaba, ka har, ka har, ka har.
Faradhere murgaltay.
Faradheere ka har.
Dee inaad muxuu leeyahay ma noo daara kulehe socodki ma raadinaynaa.
Faradheeray.
Kobatkeena ma soo qoriyo, farahan ka xidhay be.
Faradheeray, faradheeray. Dee naga daaya haddaba garaad.
Naga daa reerkayga.
Hayo, hayo.
GS may maqlaysaa? Cabsi cabsi. Ciyaalka xaafadda iska dhiga haddaba. Inaga daaya dadkii degay.
Oday kastoo soo niikinaya odaygan.
Inaga halo.
Dee calina weynala joogaa inaad aragtay kor u bax.
Nabigaad ugu dartaa.
Dee maya, sii daa, dad gabdhaho dhan baa wada reehawde. Dee gabadha barkad ba wada reehawde. Sii daa.
Reer hawdkan wax
Oo calow bahidkaa ku gaadhaya haddii reehawd la sheego. Annaga reehawd hawd iyo nugalba degnay. Sii daa.
Horta waan ka yaabay, hawd baa layskaga soo qoranayaa, gabdhaa la caayayaa, hagowgana ka dhashay. Markaasaad aniga ilama fadhiisan kartaan xitaa idinku hagowgan iniga dhashay adkaatay.